Guddigan oo isu xilqaamay inay gurmad u sameeyaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa caawa si toosa masaajidka Rowda ee magaalada Boosaaso uga bilaabay lacag ururin ay u sameynayaan dadka dhibaatadu ku haysato deegaanada ku xeeran magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadii ka dhacday magaaladaas. Waxaana kulankan lacagta loogu ururinayay kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoono, culimo, ganacsato iyo waxgarad. Inta badan kulanka ayaa ku saabsanaa lacag ururin ay sameynayeen guddigu. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Oo inaan isu gurmanno ay mudan tahay. Bacdallaahi waxaan u mahadcelinayaa culimmada iyo maamulka iyo dhammaanba shacabweynaha sida wanaagsan oo khayrka iyo wanaaggu inoogu socdo. Intii caawa halkan wax la baxday iyo hawsha iyo gurmadka oo sii soconaya, waxaan Ilaahay inooga baryaa subxaanahu wa tacaala iyagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaaro.
Waxaan caawa halkan isugu nimid waxay ahayd in loo gurmado walaalaha reer Beledweyne ee fatahaadu ay asiibtay, taas oo keentay dad fara badan inay ku barakacaan iyagoo aan haysan hoy, hunguri iyo hu midna. Taasaa waxay keentay inaanu hawshan u istaagno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa si fiican bay u bilaabatay, dhaqaale fiican baa ururay. Insha Allahu tacaala waana la wadi doonaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka ka qayb qaatay inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka bixiyeen wax khayr ka khayr badan Alle ugu bedelo. Runtii inaynu walaalaheen u gurmanno waa waajib sharci ah. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali ljasad." Dadka mu'miniinta waa hal jir oo kale, marka waa inay waa yadun calaa man siwaahum. Sidaa daraaddeed walaalaheen waa inaan u gurmanaa, waa inaan u gurmanaa, waa inaynu ku bixinaa xoolaheenna. Insha Allahu tacaala habeen dambe iyo habeenada ku xiga iyo maalmahaba waa la shaqayn doonaa. Walaalaheen aynu gurmud fiican la gaarno. Akawnka Sahalka waxa weeye 401811, 401811. Nambarka Sahalka waxa weye furuhu waa 6608888. Furuhu waa 6608888.
Si ayaa xilka duqa magaalada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in Puntland 50,000 oo dollar ay ugu deeqday fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne.
In wixii dhibaataa laga wada qayb qaato, in qofka bini aadanka wax laa wixii uu hayo in walaalihiis ugu deeqana waa wax wanaagsan oo diinteena Islaamka suuban bayna faraysa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan ummaddii bulshadii reer Boosaasood iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanba sida wanaagsan oo qof walba wixii tamartiisa ugu deeqayo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in meeshuu ka soo saaray meel ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay waxa weeye sheekh, sadaqadu nuqsaan maaha, waxbay siyaadisaa. Qofkii murugo iyo wax ku taagan yihiin in Ilaahay ka dulqaado. Dowladda Puntland, si madaxweynaha dowladda Puntland siiba wuxuu ku baaqay in si deg dega looga qayb qaato gurmadka walaalaheen. Iyadoo taas tix socoto, wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland amar ku bixiyey in dowladda Puntland ay bixiso lacag 50,000 oo doolar ah ay ugu deeqdo walaalahood reer Beledweyne. Insha Allahu tacaala lacagtaasna waxa weeye sheekh maxaa waa si deg deg aan usoo wareejinaynaa haddii Allah awooda la idmo.
Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee lacag loogu ururiyey oo ka dhaca magaalada Boosaaso dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso.